Noloshiisa Maahir lama hadlayo, noloshiisa Maahir oo 18 jir noqdo mooyaane soo raadsada aabihii mooyaane Noloshiisa inuu Maahir maqlin noloshiisa xaaraan bay iga tahay, xaaraan, xaaraan.
Maya, iminka kolley waa cadhoonaysaa, cadhaa kugu jirta. Kuu sameeyey,
Ilaahayow cudurka u xuni gurid. Noloshiisa Maahir lama hadlayo, noloshiisa inuu la hadlayo xaaraan bay ka tahay, xaaraan ayay ka tahay inuu la hadlayo Maahir, xaaraan. Nin naag iska dhigayana aabba uma noqonayo wiilkayga.
Aabba kalu haystaa?
Aabba u haystaa Maahir, aabba u haystaa, laabta u qaraaca Maahir.
Aamus Filsan, Filsan, iska aamus. Filsan, waa xanaaqsan tahay.
Aabba laabta u qaraaca u haystaa Maahir.
Filsan, lifeka iska xir.
Aabba u haystaa Maahir, Maahir aabba kalu haystaa.
Geesiyada aamus, ha wareysanin, ha wareysanin, ha wareysan, ha wareysan geesiyada.
Filsan, t'es un nouveau copain, je te parle en français, t'es un nouveau.
Geesiyada ha wareysan.
Weeyaan.
Parle en français, t'as refait ta vie. Sérieux? Ah, ok, là, je comprends mieux. Il est jaloux. Ah, d'accord, maintenant, je comprends pourquoi.
Stop, stop, stop. Filsan, aamus. Filsan, aamus.
Munaasabsan yahay, qaraar baa haya, qaraar ayaa haya.
Ah, ok, tu es avec tes enfants et ton ex.
Maahir aab buu leeyahay, laabta u qaraaca Maahir. Haa, marka Maahir waxaa leedhahaa Mikael, maaha Raxaweyn. Ninkani wuxuu la gubanayo uu been iyo balaayo halkaa nin naag iska dhigaya, ninba ma noqdo, aabbana ma noqdo kaasi. Marka walaalow igadaa wata, anigu taydaa ku jiraa. Walaalow iga dhammow, waxaad doontid soo dhig, I don't care. Anigu waa kaa laabtay, saba u laabtay Masar saa loo hagoogto, ma fahamtay? Wiilkayga aabbuu leeyahay, waxaa la idhaahaa hebel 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 hebel. Maahir lama idhahaa, Maahir lama idhaha, waxaa la dhahaa William baa la idhahaa.
Adigana Isabel ma lagu dhahdaa?
Ma fahamtay? Xitaa magacii baa bedelay, ma fahamtay?
Sandria baa lagu dhahay.
Isabel maahe, waxaa la idhahaa Sondrio baa la idhahaa aniga.
Fogaatay baash.
Markaas been iyo balaayo iga sheegayaa, dadku rabaa inuu igu diro, waayo wuxuu rabaa inuu halkan kasoo qayliyo bababababa, ma aniga aa soo waashuu rabaa oo inankayga anoo Sweden jooga layga qaado lagu dhahaa naagtan khayra mas-uul weeyaan, lama dhiibayo.
Filsan, ay dhegeyso. Aniga hadda qolkaas waa jooga, hoosaa fadhiya kow dheh.
Laakiin Ma noqonayso.
Gabadhan oo ayaan Burco wadato aa laga dhaansanayay, adigu hadalkaada muu soo qaadin. Yaa waa dadka wada hadalka beenta kuu keena? Walaale, dadka Ilaahay ma ka baqaya? Gabadhaas kale waxba ma kaa quseeyaan adiga, gabadhaas dhan wax ma kaa quseeyaan walaaley. Walaaley macaaney, dadkan dadka kale afaarooda ka bax walaalo, dadka kale afaarooda walaalo ka bax, ilmahaada korso walaal. Dadkan dan kuuma hayaan, wallaahi bilaahi, dadkaanaan ku dhahay dan ma kuu hayaan. Ninkaas asagoo ku caynaya ma arkin, idhageyso. Wallaahi ee bilaahi oo tallaahi, ninkaas intaan qolkiisa saarnaay, yacni aan maxaa horta weligay ma korin qolka asaga, meesha uma korin, adaan kuusoo koraa, hoosaan joogaa maahino.
Thank you, walaala qaali. Markaas wuxuu rabaa inankayga inaan layga
Noloshayda ma arkin asagoo hadalaha xitaa waxaa loo dhigaya jambal oo lagu soo tuuraa. Markaasuu wuxuu rabaa waxay rabta ha ahaato, waa Maahir hooyadiis ha ii noolaato, intay noosha farxiday, intay jirta ha faraxsanaato. Waxaana weligay ma maqlin walaaley.
Marka Soomaaliyeed sheegaya waa nin weyn oo mas-uul
Dadka kale wax ma kaa quseeyaan walaaley, idinka waxbaa idinka dhexeeya. Dadka kale oo ninkaas u tegay annagaba waa joognaa, ma wax naga soo sheego, amba muucad iga soo duuba walaale, amba waa joogaa, ma u koromeel ee gabadha iyada naftirkeeda maxaa u geeyey? Iyada naftirkeeda ninkaa maxaa u geeyey oo luuqa u geeyey oo waxay uga duubeen?
Filsanay, waan kaasii degayaa kowdhay, waan kaasii degayaa.
Idhagayso bal muudka gal balaanta.
Naame Anu kelmadaha kuleeyahay oo madaragtay, kelmadaha kuleeyahay, kelmadaha way iska yara adag yihiin, laakiin Filsanay, waxaan kuleeyahay adi maamo Soomaaliyeed baa tahay, maamo reer Jabuutiyaa tahay. Waxa weyn adi wiilka hadday nin kala dhamaatay waa halkeega. Hadduu isagu bannaan kuu fadhiisto, kuu soo fadhiisto oo lagaa kari waayo oo caddayn eeg. Anu marka TikTok live baan soo furtaa oo laga yimaada, waxa laga dhahaa Saamiya meel baa lagaaga socday amba waxbaa lagu keenay, waxaan ka dhahaa caddayn iisoo dhiga, waa xagga luuqa iisoo dhiga. Adiga wiilkaas kolley adiga noloshaada dumar ahaan iyo qabitaan way nii kala dhamaatay, laakiinse awlaad baa inaga dhexeeya, ilmo yar baa inaga dhexeeya. Kolley saa kuma kala dhamaanaysiin. Laakiin ani silsila mid baa kuu sheegayaa, ma hadday tahay sheekada réseaux sociaux-ga oo sheekada isii jiid iyo isoo jiid, C'est pas la peine. Adiga ilmahaagi hooyaa tahay, maanta waad haysataa, iska xidho albaabada, kolkol dumarka iskala sheekayso, life iska soo furo, xaash baashadiisa iska laab. Ma haddaad ka ammaan weydo uu kugu socdo, uu dhulkaa uu ku caayayo, waa lagaa qaban. Gabar reer Jabuutiyaa tahay. Aniga magacaa sito waa suldaamada reer Jabuuti. Maalinta Daahir Cali soo tagtay waan ka hanaaqay, waxyaaba badan waan ka hanaaqay. Sheedan kaayaga iima timaadid, laakiin aniga waxaa sitaa madaxweynaha beesha Jabuuti baan sitaa, waanad ogtahayna. Marka laga yimaadana suldaan waxaan ahay beesha Ciise, laakiin suldaamada reer Jabuuti aa lagu cimaamaday. Marka ma haddaad isaga ammaan ka laadahay, Filsanay, waa lagaa qaban oo réseaux sociaux rag baa jooga oo reer Jabuutiya oo dariiq kaa marani. Laakiin adiga maamo waxaa tahay oo nadiifa oo reer Jabuutiya, dariiqaaga iska soco, life iska soo furo. Maanta haddaad leedahay biil iga qaado, lacag baan ka rabaa, waa sheeko kale oo waa laga qaaday. Haddaad waxba ka rabin, ilma yar baa inaga dhexeeya. Adigana isaga ixtiraam oo caqligiisa iyo maskaxdiisa ixtiraam. Waa wiil ay waxni soo dhex mareen. Filsanay, anigu waa kuwaaninayaa. Alxamdulilah, ilmaha dadka waxbana ha tustusin, waxbana ha ku faafaanin. Qaar waxaa jira bilaa u wada oo awlaad haysan oo maad aragtay maanta awlaad doondoonaya. Filsanay, waxa weeyi tu es jeune et belle, ina yaroo qurux badan baa tahay, maasha Allah. 100 baad guursan kartaa maanta oo ku hor socda. Marka fais ta vie, hore u soco, hore u tallaabso. Anu maama experience le baan ahay. Hoos haddaad doonto waa kula hadli karaa. Life iska soo furo, noloshaada dee hore u wado. Ha, la vie continue, nolosha way socotaa. Laakiin wiilkay noqotay dee wiilka isaguna noloshiisaas ka wato. Ma haddii aad madaragtay alif isku leedihiinna waa halkii kale. Haddaad leedahay anu nolosheeda hore u soconaya, hore iskaga soco. Waxna kaama qaadi karayo, laakiin ilmaha aabihii weeyaan, respect baa inaga dhexeeya. Way tiri iyo wi idhi iyo gabadh baan ka celiya, waxaas afeeradaada maaha. Hore u soco, maskaxdaada ilaali, qalbigaaga ilaali. Meesha waa Yurub, Filsanay, Yurubna waa kaaga soo horreeyey. Hooyaa tahay, hore u soco. Dadku way ku caynayaan, dariiqadaasaa lagu soo dhigdhigi, waa lagu socon. Dhagaha ka laabo, adiga dhagaha ka laabo. Gabadh baa tahay, gashaanti baa tahay, hore u socaan kule. Waa en tant que femme et maman waa kugula talinayaa. Wiilkaabay noqotay, weligii ma kala dhammaanay sidoo ilmaha inaga dhexeeya. Ilaahay labadiinaba ilmuhu inaga soo gooyey, isagana ka soo gooyey. Waxa weeyaan kolley imika wada caroonaysaa, dhibaatooyin baa jira, laakiin hore u soco. Adiga maanta waxaad ka shaqayn kartaa, maxaa kuu malaa hooyanimo, maxaa kuu malaa carruurtaada, maxaa u malaa, taasi ka shaqee. Isaga afaradiisa ka bax. Waa ninka intaa laga bartaa fadhiya réseaux sociaux-gana dee aragoo dhaaf. Haddii lacalla aad ka ammaan weydidna dee waa lagaa qaban. Anigu wiilkaa ma garanayo khaasatan, xitaa waan u tegi karaa oo waan la hadli karaa. Markaa Filsanay, hore u soco. Ha, haddaad wax ka dacwoobayso waa la reer Jabuuti way joogaan, waa lagaa qabanaya.
Qaado, Filsan, qaado.
Haye, okay, Saamiye ma dhamay. Okay, aad baa mahadsan. Suuqa ayaa kaagala soo hadlayaa. Aniga ninkaa ammaan baa siiyey, aniga ammaan laba ha i siiyo. Wiilkaabaa naga dhexeeya oo keliyaata. Wiilkaasna anigoo dowladdu ii diidaysa inaan la hadashiiyo, dowladdu ayna ii ogolayn, ayaa haddana si dhuumashaa wiilkiisa ula hadashiin jiray. Ma fahamteen? Intaan waxa u sameynayay wanaag iyo kalgacayl ina kaaru qabo oo ina kaarna aabihii u qabo. Ma fahamtee? Hataa naag xun haa, laakiin maanta waxaasoo dhan way dhammaatay. Aniga waxaa ka rabaa wiilkaas inuu aniga wiilkaygaba na nabadgeliyo. Maceebbaa aniga iyo wiilkayga hana
Waxa weeye kolley adiga uu ku dayni, laakiin ilmo yaroo nool lagama quusto. Waa shaawid weeyaan. Ilmo yar lagama quusto, ilmihiisa ammaanu ku siin, laakiin ilmihiisa hadduu rabo waxaa dariiq buu usoo marayaa. Isa Yurub buu joogaa. Hadduu ilmihiisa rabo xaggii aad usoo martay buu usoo mari, dowladdu weydiisan, warqadaa jira ha.
Dowlad ma soo mari karo ninkani, dowlad ma soo mari karo. Fara hore ka yaala, waxyaalo hore ka yaala. Ninkan marxarin baa laga dhigay Maahir. Ilaa 18 jirkiisa ma arki karayo Maahir. Avocat buu u tagay, avocat-gii baa lagu yidhi ayaa ku yidhi waxba kuuma qaban karo. Ma fahamteen walaalow? Inankaas aniga xalkayga anu iga soo maro mooyaane dowlad baa tiriya muu Ilaahay ka suki, cid islaam wax u qaban karta ma jirto.
Waxyaalaha laga hayaa marka,
Yaalaa laga hayaa haa. Ninkan waxba dadka inuu been iska sheegin. Maahir aniga isagoo iga soo maro mooyaane dowladdii way diiday. Warqad bay sheegaysa gabadhaas, waxay tiri maxkamadda ha celiso. Maxkamadda hadday celiso buu yidhi wax walba way hagaagayaan. Maahir wax weyn baa lagu haystaa ninkan. Walaaloy, dulmiga ha naga daayo anigiyo wiilkayga. Maceebbaa aniga ha i daayo. Ummadda Nebi Maxamed ha iska qabsada hatuu rabo, laakiin anigiyo Maahir ammaan hana siiyo. Annaguna ammaan baa siinaynaa. Inuu la soo hadlin, inuu raadsan, dhulka ha ka daawado wiilkayga. Walaalay, maceebbaa?
Walaale, rag mayna jirin oo dad mayna jirin. Ninka inan kan yar dowlad baa u diiday, dowlad ayaa u diiday wiilkayga. Aniga stressna iguma ridaayo, alxamdulilah, stress waa ka fayoobaa kuriyey. Inaa qaaqayliyana ma rabo, inaa bartaa boodboodana ma rabo. Ilmahayga ayaa korsanaya. Wiilkaasi hana nabadgeliya. Annaga ammaan baa siina, isna ammaan hana siiyo, bas.
Fiiri.
Khalaas.